Bisinka ka bilaaba shaydaan ha barakece. Malaa'igta buurta joogta ha soo baxdee.
Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah.
Bisinka ka bilaaba shaydaan ha barakece.
Bismillah.
Malaa'igta buurta joogta ha soo baxdee.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bisinka ka bilaaba shaydaan ha barakece.
Bismillah.
Malaa'igta buurta joogta ha soo baxdee.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Macali Cabdi Sheekh Xasan. Annaga iyo dhallinyaradan tirada badan waxaan ku dabaalanaa, sidaad aragtaan, badda Boosaaso Beach, xeebta Boosaaso. Aad baa runtii dhallinyaradu u damaashaadaysaa, waa amni, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan dee kolley dhallinyaraduna inta badan meelo kale niyadda ku hayaan. Marka tixooyin badan baan tiriyadoo hadda kahorna uga hadlaya dhallinyarada ku waaninayey. Waxaan idhi baddeenaa ka dacaliya ka dacaldaayinayna siiyey. Haddii aad dooni yar qaadato dalaq tidhaahdaa, dollar baad ka helaysaa durbaba daara mudanaysa. Bal inaad damiir daran tihiin maxaad Yurub u doonteen baa oo inta badan tahriib bay wadaan. Tan kale waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay kolley inaan amniga ilaashanno. Meesha kuma dabaalaneen haddaysan amni ahayn. Amnigana marka ciidamada iyaa dee ka shaqeeyo, in lala shaqeeyo weeye. Marka waxaan idhi ciidamada maraan aan ka hadlay, waxaan walbaba lafdhabar iyo waxay leeyihiin dhumuc, wax walbaba lafdhabar iyo waxay leeyihiin dhumuc. Haddii laga dhex siibaa qiimahoodu uu dhiman. Dalna wuxuu ku dhaataa ciidanka u dhaqaaqee dhexdu ay u xiran tahay dharaartii hameenkii aan dhigin dirayska. Ciidankeenna dhirani dharaartii hameenkii dhalandhoolka maalmeed, qorrax dhalandhoolka maalmeed, qorraxdiiyo dhamacda kulaylka dhirta kama hargelayaan baa idhi. Dhididka ka soo baxay dhafoorkiiyo kulaylkii yaa dhabarkiiyo cirbaha tegey baan idhi. Haddaynaan dhaqaalayn, haddaynaan dhawaynin, haddaan dhiigga loo shumin, haddaynaan dhakhaatiir u samaynin noo dhaya kii dhaawac gaaraba, kii dhintana dhashiisii dhaqso biil a loo qorin, dhaqso biila loo qorin, dhagax hayaan baa korka nooga soo dhicin baan ku yidhi. Waxaan idhi ciidamada dhulkaygow kuwa aan ku dhaatow, kuwa dhabarka igu sida dhallaan, waxaan idhi ciidamada dhulkaygow kuwa gogasha ii dhigay, kuwa dhabarka igu sida dhallaankayga koriyow, dhiiggooda oo quban kuwa ani ii dhayayow, markaad rondo dhigaysaan magaalada dhex maraysaan, dharkiinniyo dirayskiyo lugta bidix dhaqaaqiyo buudka laba dhagoodka dhagaatu wuu u xidhan yahay, dhaayahooda aragtida kuwaan u dhowaadee dhaqso ugu farxayow baaye. Maasadu waa dheer tahay, intaasaa ku soo koobaya, waana mahadsantahay. Madaxweynaha Puntland kolley waana shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa, si fiican buu shaqaynaya, laakiin waxaan leeyahay si fiican u sii shaqee. Bahalkan la yidhaahdo Boosaasana waxay u baahan tahay kolley dhaqaalo badan baa ka soo xarooda. Dhaqaalaha Puntland oo dhan inta badan meeshu ka soo xaroodo weeye in dhaqaalaha wax lagu celiyo oo in badan laga shaqeeyo magaalada Boosaaso nadaafadeeda oo xeebta si fiican loo hagaajiyo, meelo badan oo dalxiis loo sameeyo baan ku boorin lahaa madaxweynaha.
Raxmaani raxiim. Magacay waa Macmuuc Cartan Bare, ka mid ah dhallinyarada magaalada Boosaaso. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa xeebatan quruxda badan oo jawiga macaan leh in laga faa'iidaysto, haddii ay ahaan lahayd ganacsato, haddii ay ahaan lahayd dhalinyaro, haddii ay ahaan lahayd dowladda intaba. Waxaan jeclaan lahaa in si fiican looga faa'iidaysto. Waa mid ka mid ah xeebaha Afrika ugu quruxda badan, ugu khayraadka badan, uguna hawada furan. Sidaan wada ognahay, dalkeenu air pollution waxa la dhaho ma laha. Waa hawo nadiifa buu leeyahay, xeebtiis waa nadiif, baddiis waa nadiif. In laga faa'iidaysto baan jeclaan lahaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa ganacsatada inay sameeyaan in hoteello, hoteelladaasoo loo dalxiiska xeebaha, hoteellada beacheska laga dhiso. Sidoo kaleeto dowladda waxaan jeclaan lahaa inay mashaariicda keliya ay ka dhigayso xaafadaha iyo ka qabanayso iyo magaalooyinka ay ku dardho inay xeebahana ka qabato.
Runtii waxaan joognaa maanta xeebta magaalada Boosaaso. Waxaana aragtaan shacab badan oo xeebta maanta dalxiis u taga. Maanta kale waa maalmaha xeebta mataqaanaa dalxiiska loo soo tago.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay xeebta amnigeeda iyo kafeteriyada beachka, meel wax badanaa u baahiyaan u badannahay oo dhan bay mataqaanaa ka helnay. Marka waan ku faraxsannahay shacabka. Runtii xeebtan xeebaha kale ee Soomaaliya ku yaal waxyaalo badan bay kaga duwan tahay, sida amniga. Waxay kale kala duwan tahay facilityga u baahan tahay waxaa kula diyaara cafeteriyada la dhaho beach. Adigoo gudaha xeebta ku jira biyaha lagu keenayaa wax kasta, mataqaanaa adeegaaga xeebta gudihiisa adoo ku jira ama qofta lamaanaha adoo wata baa lagu guddoonsiinaya. Marka aad iyo aad bay uga duwan tahay xeebaha Boosaaso. Runtii dowladda Puntland waxaan u gudbinayaa sida madaxda sare in xeebta Puntland kor loo qaado bilicdeeda, in loo sameeyo beero meel dadku ay dalxiis u tagaan, sida in doonyo mataqaanaa dadka dalxiis ah oo qofka lacag yaroo facility uu dalxiis ku tagi karo laga qaado. Marka waxyaalahaas oo dhan baa ka dhiman. Waxyaalahaasna waxaan aaminsanahay inaan gaari doono una gaarsiin doono madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Su'aasha madaxay ka guuxaysa waxay tahay in layga dhigo maamulaha xeebta Puntland.
Magacayga waa Cadnaan Cabdulaahi Maxamed, kana mid ah dhalinyarada magaalada Boosaaso. Waxaan joognaa maanta xeebta magaalada Boosaasaan joognaa. Runaantii waxaa noo muuqda reenreen aad u qurux badan, dadkii oo aad u yimid xeebta oo soo dalxiis tagay. Waxaas dhihi karaa waa magaalooyinka ugu qurux badan magaalooyinka Soomaaliya. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhiman oo keliya in xeebaha, dhinaca xeebaha in la maalgashto, loo sameeyo hoteelo. Waxaas dhihi karaa marka intaas haddii la heli lahaa aad bay u ficnaan lahayd. Marka ganacsatada iyo dowlad goboleedka Puntland waxaan dhihi lahaa magaalooyinka xeebaha ha la maalgashto, ha loo sameeyo hoteelo qurux badan si ay dalxiisayaal adduunka xataa noo yimaadaan.
Magacaygu waa Cadaad Cabdisalaam Warsame Saciid. Maantay bishu tahay bisha koowaad, maanta bishu tahay 1 saddexaad 2019-ka. Maanta maalin Jimcaha oo ku damaanshaadayno xeebtii Boosaaso. Xeebtaasoo laga helayo wax walba, kafeteriyadii bay leedahay, nooc walba ay ahaataba wax walba waa laga helayaa. Waxay leedahay jaakadihii lagu dabaalanayey. Maantana dee ninkuna waa nii hambalyeynaynaa wariyaasheena shaqaynaya dalka oo noo yimi oo booqasho noogu yimi xeebta. Xeebtu farxad dhankeedu waa bilicda xeebta, indhahaasoo ku quruxsanayso, dabaashaasu helayso, biyo lacag la'aana weeye. Waa nimcooyinka Ilaahay loogu deeqo. Qof madaxa su'aal aan weydiin lahaaba waa in cadaaladda laga wada shaqeeyo.
Cabdikariim baa la dhahaa. Waxaan leeyahay maanta xeebta soo booqanay, xeebta quruxdeeda iyo damaashaadkeeda iyo baan u nimi inaan ku raaxaysano oo relax ku samayno. Dee xeebta dhagaxa iyo waxa ka muuqdana waa ujeedaane. Waxaan codsan lahayn in duqa magaalada iyo madaxweyne Deni in waxqabadkiisa koowaad ay ka bilaabaan xeebta, ay xeebta dhalinyarada u dhisaan. Xataa dhalinyarada shaqaynaysa, yani si volunteer u shaqaynaysa, iskaa u qabsaa loo dhisaya. Marka madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Ali Khayraba, Muqdisho waxa lagu dhisayaa iskaa u qabsaa loo dhisayaa. Annagu dalkeena iyo xeebteena waxaan ku dhisaynaa iskaa u qabso. Marka waxaan leenahay inay yimaadaan oo waxqabadkooda ay xeebta ka bilaabaan, meeshii garoomada ee dhalinyarada ku ciyaaraysay, meeshii dalxiiska dadkan ee Turkiga aadaya iyo Nairobi iyo Uganda iyo aadaya, in ay Boosto yimaadaan oo xeebtooda iyo dalkooda iyo kusoo dalxiisaan ayaan leeyahay.
Maxamed Ismaaciil Siciid, waxaan ku magac dheerahay Maxamed Daale. Maanta oon xeebta nimi, dabaal u nimi, xeebtoo xeebtayadii ah, xeebta Soomaaliyeed ah, ma aha tii Ingiriiska, ma aha tii Maraykan, ma aha tii Yurub, waa tii Soomaaliya, waa tii loo soo tahriibi jiray, hadda laga sii tahriibayo, waa tii naqa ahayd, waa tii la isugu imaan lahaa. Maadaama ay halkan tahay, waxaan ka jeclaan lahaa halkan ganacsatada dibadda jidha iyo kuwa dalka jooga inay maal gashtaaniin. Waa aragtay adduunweynaha, markaa aragtid badda sida loo fadhiyo iyo maanta siday tahay Boosaaso, gaar ahaan Boosaaso hoygay lahayd, cuntaday lahayd, horta Boosaaso waa ku qaday. Waayo waa aragtay dhulka la dhisaayo, Garowe, Gaalkacayo, waxaasoo dhan baa la dhisay. Waa ciiddii, waa dhagaxuunta say u tahay, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hoygay lahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa inay maal gashtaaniin, inay maal gashtaaniin ganacsatadu baddooda, inay maal gashtaaniin baan jeclaan lahaa. Haddii madax su'aal weydiin lay dhaho, su'aalo badan baa weydiin lahaa, hal su'aal ma weydiiyeen. Waayo waxaan ahay nin muwaadin ah, nin dalka u dhashay, nin og baahida dalka taalla, nin og baan ahay. Ma ahi nin qurba joog ah sida qurba joogta dalka ugu soo yaacayaan. Qurba joogtu waa kuwa suuliyada dhaqa, Niyo Soomaaliyay, isu tashtaba inay leeyahay. La shaqeeya federaalka, la shaqeeya dowlad goboleedada, la shaqeeya Siciid Deni, la shaqeeya Farmaajo, la shaqeeya Khayre, la shaqeeya inta cadaaladda wada oo runta ka hadlaysa. Waa aragtaan in maanta tan dhulka ka socota. Soomaaliyay, waxaan leeyahay isu tashta, isu tashta, nin walba iskaa wax u qabso.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Saciid Cali. Waxaan ahay nin muwaadin u dhashay magaalada Boosaaso. Sidaa ujeedaanba, xeebtan Boosaaso waa meel aad u dad badan una baahan ganacsi fara badan, sida maaragtay cafeteriyaal, restaurant dhawaan meeshan laga furi doono. Marka ganacsatada waxaan kula talin lahaa in aniga oo kale ay noqdaan oo iyagana ay sameeyaan waxyaalo badan iyo fikir fara badan oo ay ku soo kordhiyaan waddanka. Taas waa mid. Hadda xaaladadan la joogo shaqadeeda waa engineering, Elemcor Engineering ayaan u shaqeeyaa. Waxaan ahay surveyor. Shaqadanna waa iska requirement oo maxaan lahaa shaqada labaad. Baahida jirta meesha markii aan arkay kadib, dadku ma haystaan cabitaan iyo shaah iyo wax ay cunaan iyo wax ay cabaan oo ah waqtiga dalxiiska. Marka waxay u baahan yihiin waxyaalo kale oo dheeriya, sidii qaybtii dumarka oo specialka u ahayd iyo musqulo iyo taas waa taas. Xagga nadaafadda, inta aniga aan lacag ku bixiyo xeebta, inta igu aada nadaafadeeda, inta kale waa dayacan tahay, qashin fara badana ka buuxa. Dowladda hoosena arrinkaas inay ka gacan ka geysata ayaa loo baahan yahay.
Magacaygu waa Jaac Nuur Ismaaciil oo ku magac dheer Firaati. Maanta waxaan ku sugannahay xeebta Boosaaso oo aan u imaaday runaantii inaan ku dalxiiso. Waxaa iskugu yimaaday hooyooyin, gabdho, dhallinyaro badan, kuwaasoo ma garanaysaa dareenkooda iyo farxaddooda iyo waxay ku dareemayaan iyo wanaagga iyo qadarinta ay ku qaadanayaan oo aan la soo koobi karin dhammaantooda. Waxa aan leeyahay ciidanka amniga oo Boosaaso, run ahaantii xeebta Boosaaso markii hore oo la imaan jiray ama sanadadii hore sidaas waa ka duwanaan jirtay. Dee intaan soo dabaalano bannaanka sidaa ma garanaysa annagoo teleefanada wadano, fanaadadeeda wadana, kuma aanaa baashaali jirin. Amniga si fiican baa looga shaqeeyey. Ciidanka amniga degmada Boosaaso waan u mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qof madaxa haddii lay dhihi lahaa ama aan su'aal aan weydiin lahaa, waxa su'aasha aan weydiin lahaa oo niyaddeeda iyo maanka ay ka guuxaysa waxa ay tahay: aawey maqaamkii Boosaaso ay ku lahayd, iyadoo ah ma garanaysaa rugta ganacsiga oo dee ay ku nooltahay bulsho weyn oo dhan ay ku nooshahay oo aan ahayn meel si gaara loo leeyahay? Aawey maqaamkii ay ku lahayd Puntland? Su'aashaasaan weydiin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xeebta Boosaasood baanu joognaa. Waa xeeb wanaagsan, shibciguna waa ku jiraayo, waa dabaalanayaa. Wax wanaagsan baa ka muuqda. Dhirtu waa beeran tahay, baddu waa wanaagsantahay, waa laga shaqaynayaa. Dhallinyaradu waa joogtaa. Bal dhallinyaroy, hal baan idin odhanayaa, hal dhibtayna ka daaya. Haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay inaynu gacnaha isqabsannaa, inaynu walaalownaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Diire Jaamac. Maanta aad baan ugu faraxsanahay Boosaaso Beach. Waxaan ka maqnaa 5 sano maan imaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado. Ya maanta waxa ii muuqda bilicda shacabka dhalinyarta ee iskugu timi meesha, damaashaadka ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan is dhihi lahaa xeebta in horta madaxweynaha waxaan u farayaa hal fariin. Waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha Boosaaso waa xarunta ganacsiga ee Puntland in dhaqaalaha dib loogu soo cesho, dhaqaalaha iyada laga saaro ee meelaha kale lagu bixiyo in iyada dib loogu soo celiyo aan dhihi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Cabaas Aadan Muuse. Waa barwaaqaysannahay. Xeebtan ayaan soo booqannay. 100% xeebtan way wanaagsan tahay. Waxyaalo badan ay u baahan tahay waa jidhaa, waxyaalo badan ay hadda ku fiican tahayna waa jirtaa. Waxay u baahan tahay dayactir, waxay u baahan tahay habayn, waxay u baahan tahay nadaab loo sameeyo, bulshadu boos ay maaragtay ku dalxiisto. Waxaa dayactiraya bulshada Soomaaliyeed baa dayactiraysa. Mas'uuliyadda xilka bulshadu waxay soo gelaysaa dawladdii bay soo gelaysaa, oo dawladdu bulshaday soo gelaysaa, oo labadu ma kala maarmaanin mana kala maqla. Markaan ku leeyahay bulshada sannadan wuu jiraa. Waxa jiraana wuxuu yahay baddii xeebta ayaa la fahmay. Waxaa loo imanaya dalxiis, waxaa loo imanayaa haddii la waa ku leeyahay dabaal, waxaa loo imanayaa fiirin. Waxaa kaleeto isbeddelka ka jira wuxuu yahay bahasha la yidhaahdo guryaha laga dhisay. Waxaa laga dhisay meelo cunto, kafeteriyadii baa laga sameeyey. Waxaa ka dhiman iyada oo lagu sameeyo ballaarin wax la yidhaahdo, haa, hoteello loo sameeyo, Nadaafadeeda maaragta la habeeyo.
Waxaan ku sugannahay dekada badda Boosaaso, Boosaaso Beach. Ilaahay mahadda iskale, intaasoo dhallinyaraha maanta farxad ku wada qaadanaysa dekada Boosaaso. Waa ujeedaa, Boosaaso baddeedu aad bay u qurux badan tahay, kafatariyadii bay leedahay, dalxiis bay leedahay. Waxyaalaha keliya oo ka maqan waxa weeye in la maalgashado, kor loo qaado bilicdeeda, lagu beero dhir iyo wax kastoo qurux, meherado badan laga furo. Hadda hal meherad baa ka furan, laakiin in la badiyo kafaterooyinka badan, dalxiis baa loo yimaadaa. Waa meel amniya, ciidanku joogaan, amnigeedu aad u sugan yahay. Hal su'aal, haddii hal su'aal ma weydiiyeen anoo su-aasha ugu muhiimsan aan weydiin lahaa waxa weeye, anoo madaxda Puntland weli Siciid Cabdilaahi Deni, meeday maqaamkii Boosaaso? Maxaa u diiday Boosaaso oo ah hooyadii ganacsiga Puntland, hooyadii Puntland? Maxaa u diiday wadooyinka badan, wadooyinka JPLG-ga meel kasta? Maxaa u diiday Boosaaso? Boosaaso haddaa aragto, wadooyinka aad ba u yar yihiin. Markaad tagto caasimadaha kale ama magaalooyinka waaweyn, luuq kasta, waddo kasta la ciriiri oo gaaryo lagu sameeya sdhii ka dhaabaa lagu khasbay. Laakiin maxaa u diiday Boosaaso maqaamkeedii ee lahayd?
Biyo kulule ceelkiyo yamayskan bayaansho berihiyo xolaha beyadaa u sii dheer.
Beyadaa u sii dheer.
Beledkaaga qiimaha bini aadmidaayo shimbiraha ku baaqo badi waxay yidhaahdaan, ma Boosaasaad ka timid?
Ma Boosaasaad ka timid?
Ma Baderbaylaad ka timid?
Ma Badarbeelaad ka timid?
Beledkaaga qiimaha bini aadmidaayo shimbiraha ku baaqo badi waxay yidhaahdaan, ma Boosaasaad ka timid?
Ma Boosaasaad ka timid?
Ma Baderbaylaad ka timid?